Halka sida tooska aan idinkala soo hadlayno waa masjidka loogu magac diray Masjidka Majmac Almacaarif oo ka mid ah masaajidda hoostaga jamaacada Facaweyn ee Sheekh Daawud Culusow. In ka badan 1000 arday oo daalo cilmi ah oo ka soo cilmi doontay guud ahaan dhulalka Soomaalidu degto ayaa maanta munaasabadda heerkeedu sarreeya loogu qabtay masjidkan. Munaasabadaas oo ah mid sanadla ah oo lagu soo khatimayay duruustii ay soo qaateen sanadkan ardaydan daalo cilmiga ah, maadaama ay galayaan fasaxa bisha Ramadaan. Waxaana ka soo qayb galay munaasabadan mashaayikh, xeer, macallimiin, waalidiin, haween iyo arday isugu jira wiilal iyo gabdho, kuwaas oo wejiyadooda laga dheehanayo farxad. Waxaana ugu horreyn munaasabadda lagu daafuray kalaamka Alle iyo salawaad lagu ammaanayo xabiibkan Maxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ahaatee.
وما كان المؤمنون لينفروا كافة فلولا نفر من كل فرقة منهم طائفة ليتفقهوا في الدين ولينذروا قومهم إذا رجعوا إليهم لعلهم يحذرون.
أول الكونين إيجادا يا آخر رسلي قديما بشرا.
Kalaamka Alle iyo salawaadka kadib waxaa goobta kelimaadyo kala duwan oo isugu jira waano iyo wacdi ka soo jeediyey qaar ka mid a mashaaikhdii ka soo qayb gala munaasabadan sanadlaha ah.
Waxaa loo baahan yahay mar haddii xilligii kala rawaxa iyo kala tagga la gaaray, la isfasixi jiray, inaysan naga naqanin fursad dayacanta. Xerta qaar ka miduhu waxaa dhici karta inay baadiyaha u baxaan. Markay baxayaan waa inay xernimo ku baxaan, waa inay kutubta aysan ka maarmin qaataan. Meesha ay tagaan ummadda joogta waa inay culummo u timid naqdaan. Waalidiinta iyaga dhalaa ugu horreeye salaadooda iyo soonkooda waa inay sixid ku bilaabaan, walaalahood iyo dariskoodana ku xijiyaan. Majaamic iyo meelo laysugu yimaada haddii ay jiraan ay la kulmaan waa inay ummadda wax u sheegaan. Haddii masaa'il looga baahdana waa inay jawaabaan. Ilaa kutubkiiyou sitaaho waa ka fiirsaa. Waxiblaa la rabaa haddii la yidhaha ii kaadi u yidhaha unya dadamoodo waxayha. Haddaad kutubka intuu uga tagto ee su'aal ciddi ku weydiiso eed ka jawaabi weyso, reer baadiyuhu way iska adadayg badan yihiinoo waxay hawsha ka bilaabayaan karood helahaanu sanadadaanna waa maqnay, waxnama yaqaano, masala inya warsanno ka jawaabi waaye. Masaladu ma dhib leedahay mise waa fududahay? Sheekada iyaga uguma jirto. Ma sahlan tahay mise uguma jirta sheekada? Masalada barrood iyo heybsho xabad ka aqaan waayo. Aree canugaanu waxa mar uun iska dibirtay haya, xabad kuma haynan u malayha oo iska kaa leeyahay.
Sida sheekha nagu baraarujiyeyna, dadka way ku fiirihayaan, wayna ku muraaqabay doonaan. Aad u tegaysaa, isbeddel inuu kaa muuqdaa lagaa rabaa, in lagugu daysadaa lagaa rabaa, in lagu arko adigoo dadka wacdihaysaa lagaa rabaa. Waxaa la idhaahdaa inaad toosan tahay oo ood xoogaa waddada culummada cagta saarta calaamaday leedahaan dhahaa. Xaafadda aad joogtid ama xataa waddada aad markaad marayso, haddii xoogaa islaantu ay kaa hor timaado, xoogaa asturka ashu hayn dharkiis ku boobto, calaamaday ka mid tahay. Xaafadda aad joogtad ajnabiyaad hadday joogaan, markaad soo garacyaa waay waa hebel sheekhiyaa yimid in la yidhaha guryaha la kala gela, calaamaday ka mid tahay. Inaad fiicanantood waddadii culumanimada cagta saarta daliilay u tahay. Haddii laakiin caadi lagaa dhigtay qof guriga la soo galay islaantiyo iska garbasaalaanay soo gal iska kaa leedahay, faraa kugu laaban, ogow, faraa kugu laaban, culumanimo ma haysid. Waxaa lagaa rabaa haybaddii culumanimada iyo inay kaa muuqato, in qofkii ku arkaahi muuqaalkaaga iyo ficilkaaga uu ku hanuuni karo.
Waxaan isleeyahay xerta maanta meeshaan joogta waa faraxsan yihiin maanta, yacni qalbigooda waxaa ka muuqata iyo wejiyadooda waxaa ka muuqata farxad, waana wax dabiici oo la yaqaano. Qofku haddii juhdi uu soo bixiyo oo juhdigaasina muddo uu socdo, Xoogaa yar oo biririfa ama nasashaa qofka haddii la siiyo farxaday u tahay. Ha ahaato usbuuci markaad 5 maalmood wax baratid, haddii jumcada waa yani ay timaado, naftu waa farxaysaa. Ilan bini aadamku waxaa waaye malalkiisa iyo noogiisa ayaa dhow. Marka waa xaqiiqa, xertu waa faraxsan yihiin, annagana waa idinla wadaagaynaa farxaddaas, yani waa idinla qaybsanaynaa. Waxaana Ilaahay ka rajaynaynaa in qoysaskiinnii iyo eheladiinnii, ama ha joogaan magaalada ama ha jiraan gobollada kala duwan, in aad waqti wanaagsan oo yacni awqaad saciida inaad la soo qaadatiin. Sidaas ayaan Ilaahay ka rajaynaynaa.
Sanad kasta xilligan oo kale ayaa loo qabtaa munaasabadan ardaydan daalucilmiga ah, waxaana fasax loo siiyaa muddo bil ah si ay waalidiintooda u soo booqdaan oo ay ula qaataan farxadda maalmaha ciida. Saadaam Cabdulla Siyaad, Siraajudiin TV, masjidka Majmacu Almacaarif, xaafadda Siinaay, degmada Warta Nabadda, magaalada Muqdisho.